Weydiimihii Xajaaj ibnu Yuusuf. Waxaa la soo tebiyaa in Xajaaj uu maalin weydiiyey Qadbaan ibnulqubacsiriyi arrimo uu ku yoolbaarayo ama tijaabinayo, waxaana ka mid ahaa: dadka yaa ugu maamuus iyo karaamo badan? Waxa uu ugu warceliyey: ka diinta ugu fahanka wanaagsan, dhaartana ugu kadhabaynta badan, muslimiintana ugu hagarbixidda badan, dadka la tunjileecsadana ugu karaamaynta badan, masaakiintana ugu quudinta badan. Casharka koowaad: caalimka aqoon-yahanka ah Ilaahay wuu ka jecel yahay caabidka cibaadadiisa ku eg, iyada oo haddana labaduba ay wanaag wadaan. Ilaahay diintan waxa uu ku dhowraa aqoon-yahanada culimada ah ee caabidiinta kuma ilaaliyo sii waaritaankeeda. Oo caalimka aqoon-yahanka ah ayaa ummadda ugu waxtar badan caabidka, ilaan aqoon-yahanka wanaaggiisu naftiisa iyo dadka kaleba wuu anfacayaa, caabidkuna isaga ayuunbaa tiisa cadaab kala baxsanaya. Ummadduna markastoo ay waayuhu ku soo hamaansadaan oo uu jahwareer ku dhaco, waxay u yaaci jireen dhanka culimada, ee dhanka caabidiinta ma aanay aadi jirin. Ibnu Cabbaas markii uu khawaarijta la doodayey ee uu xadkooda tusinayey, salaad iyo soom badnaan kulama uu doodin ee aqoon badnaantiisii ayuu kula doodayey, ilaan waa caalimkii ummaddan iyo turjumaankii Qur-aanka ee. Waxa u duceeyey sayidkii ummaddan, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, markaasuu noqday ka dadka ugu fahanka badan dhanka diinta. Cumar ibnu Khadaabna isaga oo dhalaan ah ayuu soo dhawaysan jiray. Markii ay ku canaanteen odayadii Cumar soo dhawaysigaas xadka baxa ahna, waxa uu u yeeray Cabdilaahi ibnu Cabbaas, markaasuu weydiiyey odayadii bal inay ka waramaan waxa ay ka leeyihiin aayadda idaa jaa'a nasrullaahi waalfatx, markuu uu yimaado gargaarka Ilaahay iyo furashada Maki. Qaarkood ayaa ku warceliyey inay muujinayso cisiga iyo karaamada Islaamka, kuwa kalena way ka aamuseen. Kolkaasuu Cumar ku yidhi Ibnu Cabbaas, maxaad ka leedahay adigu aayaddaas? Kolkaasuu ugu warceliyey waxa ay muujinaysay geerida nebiga. Cumar, wallaahi isaga cidina uguma aqoon badna. Markii ay khawaarijtu ku baxeen Cali ee ay la dagaalankiisa go'aansadeen, inta uu dharkiisii ugu qorxoonaa ku labistay, cadar udgoonna u marsaday, ayuu isaga oo xaragoonaya aaday dhankoodii. Kolkaasay weydiiyeen, war sidani waa sidee Ibnu Cabbaasow? Kolkaasuu ugu jawaabay aayadda ah qul man xarama diinata Allaahi alatii akhraja licibaadihi waadayibaatu min arrisqi. Dheh Maxamedow, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, yaa diiday isku qurxinta dharka uu Ilaahayna siiyey ee uu u soo saaray addoommadiisa, iyo waxyaalaha wanwanaagsan ee xalaasha ah ee cuntada ah. Ku dheh Maxamedow, dadka wax ku xaaraantinimaynaya aragtiyahooda u gaarka ah ee liita, cidina ma xarimi karto wax wanaagsan oo uu Ilaahay xalaaleeyey. Markaasay wada aamuseen oo ay dhaqdhaqaaqii gabeen, sidii in madaxyadooda ay shimbiro ku fadhiyaan. Kolkaasuu weydiiyey sababta ay Cali u karahsanayaan ee xurgufta ay ugu hayaan. Waxay ugu jawaabeen in saddex arrin ay ku haystaan. Qodobka koowaad waa in uu niman garnaqa iyo xukunka u dhiibay. Sababta uu nimanka xukunkaas ugu dhiibayna aanay garanayn, isaga oo Ilaahay uu Qur-aanku ku leeyahay ina alxukmu ilaa lilaah, xukunka Ilaahay ayuunbaa iska leh. Qodobka labaad waa inuu dagaalamay, wax khaniinimo ahna aanu soo qaadan, maatadoodiina aanu soo dareersan. Haddii ay gaalo yihiinna uu dareersiga maatadooda u bannaanaa, haddii ay muslimiin ahaayeenna aanay dagaalkooda iyo dareersiga maatadooda midna u bannaanayn. Qodobka saddexaadna waxay u sheegeen inuu yahay inuu magaciisa ka jaray naanaystii ahayd amiirka mu'miniinta. Haddii aanu mu'miniinta amiir u ahayn, gaalada uu amiir u yahay. Waxa uu weydiiyey Ibnu Cabbaas bal intaas wax aan ahayn oo kale inay ku doodayaan, iyaguna inay intaas kaga eg tahay ayay u sheegeen. Wuxuu u gudagalay u jawaabistoodii. Qodobkii koowaad ee ahaa xukunka uu nimanka u dhiibtay, isaga oo ka bilaabayana waxa uu cuskaday aayadda uu Ilaahay ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xuramun waman qatalahu minkum mutacamidun fajazaa'uhu misla maa qatala min annicmi yaxkumu bihi dabaa cadlin minkum. Kuwa xaqa rumeeyayow, ha dilina ugaadh idinka oo xaj ama cumro ku jira. Ka idinka midka ah ee sida ulakac aha u dila ugaadh isaga oo xaj ama cumro ku jirana, eedsiintiisu ama ganaaxiisu waa haddii uu keenayo Kacbada, oo ah xoolo nimcooley ah oo u dhigma waxa uu dilay, waana sida ay u xukumayaan laba nin oo caadiliin ah oo idinka idinka mid ah. Waxa uu sii raaciyey in haddii uu Ilaahay oggolaaday bakayle dhiiggiisa la daadiyey in niman xukumidda arrinkiisa loo dhiibo, in aanu Ilaahay ka diideyn in dhiigga muslimiinta ay niman kala xukumaan oo ay kala badbaadiyaan.
Way ka qaateen qodobkaas oo way ku qanceen. Markaasuu weliba qaneecadaas dhibdibada ugu sii aasay aayadda kale ee lamaanka isqabta uu Ilaahay dhexdhexaadintooda ku leeyahay: Wa in khiftum shiqaaqa baynahumaa fabcasuu xakman min ahlihi wa xakman min ahlihaa. Oo haddii aad ka baqdaan kala go' iyo kala tag, ninka iyo xaaskiisu ay isfuraan, u saara laba garsoorayaal ah oo arrinkooda darsa. Garsoorayaashaasna midaha ka socdo dhanka xaaska, ka kalena dhanka ninka. Wuxuu ugu sii daray in haddii uu Ilaahay raalli kaga noqday in ay niman kala xukumaan nin iyo xaaskiisa oo isqabtay, oo uu Ilaahay raalli taas ka sii mudan kaga noqonayo muslimiinta oo isqabtay marka boggooda burcadka la isugu marinayo ee xurgufaha dhexdooda laga saarayo. Markaasay u muujiyeen inay qaneecadii sidaas si kasii mudan ugu dhaadhacday. Isagiina waxa uu warsaday qodobkaas haddii uu ka dhammaaday oo aanay hadal ka soo celinayn inay u sheegaan, wayna u muujiyeen inay ka faaruqeen. Qodobka labaad ayuu u gudbay isaga oo ku leh cuskashadiina ah inuu dagaalamay oo aanu qaniimana qaadan, maatana aanu dareersan. Isagana wax aan idinka leeyahay, ma waxa aad dareersanaysaan oo aad ka qaniimaysanaysaan hooyadiina Caaisha? Ma sida dumarka kale ee dagaalka lagu qabsado ayaad u banaysanaysaan iyada oo hooyadiin ah? Haddii aad tidhaahdaan dumarka ayay noola mid tahayna oo waannu banaysanaynaa, waad gaalowdeen. Haddii aad tidhaahdaan hooyadayana ma aha, waad gaalowdeen oo waxa aad jebiseen aayadda uu Ilaahay ku leeyahay: Annabiyu uulaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebiga ayaa ugu roon oo ugu tudhid badan mu'miniinta nafahooda, afooyinkiisuna waa hooyooyinkood, ama xaasaska nebiga waa hooyooyinka mu'miniinta dhanka xurmada iyo guursiga. Markaas laba lumitaan ayaad u dhexaysaan ee keena waxa aad ku baxsanaysaan oo labadaas isburinood idinka badbaadinaysa. Inta ay is eeg eegeen ayay yidhaahdeen, taasna waannu ku qanacnay oo waannu kaa qaadanay. Markaasuu u galay qodobkii saddexaad isaga oo ku leh hadalkiinaas ah inuu amiirkii mu'miniinta naanaystii ahayd iska jaray, iyadana waxaan idinka siinayaa tusaale aad ku raalli noqonaysaan. Waad maqasheen in nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu maalinkii Xudaybiya la heshiiyey mushrikiintii, uuna ku yidhi Cali laftiisa, qor Caliyow, kani waa heshiiskii uu galay Maxamed rasuulkii Ilaahay. Mushrikiintaasina ay ugu warceliyeen haddii ay u qirsan yihiin rasuulnimadaas in aanay laba dagaalameen. Nebiguna nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu markaas Cali ku yidhi, masax Caliyow, Ilaahayow waad og tahay inaan ahay rasuulkaagii, masax Caliyow oo qor, kani waa heshiiskii uu galay Maxamed ibnu Cabdullaahi. Ilaahay ayaan ku dhaartay ee rasuulka Ilaahay nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa ka mudan Cali ibnu Abidaalib. Nebinimadiina kama ay xoobsiiban markii uu ka masaxay warqaddii. Wartaasna ma ka qanacdeen? Haa ayay ugu warceliyeen. Waxaa ka soo laabtay 3000 oo nin, intii kalena waxaa lagu laayay goobtii Safiin. Aqoontiisaasi waxa ay goobta dagaalka ka dheeraysay rag iyo seefo badan. Markii ay la yimaadeen Muctasiladu fitnadoodii ahayd Qur'aanku in la abuuray, fitnadoodaas qof caabid ahi isma uu hortaagin ee caalim aqoon-yahan ah ayaa u baabac dhigay. Axmed Ibnu Xanbal ayaa gaashaanka u daruuray, markaasaa la xiray oo la jirdilay oo uu ka laaban waayey go'aankiisaas. Bulshada islaamkuna karaamo ayay ugu haysaa heer ay yidhaahdeen Abuubakar waxa uu horjoogsaday maalinkiisa ridada, Axmed Ibnu Xambalna waxa uu horjoogsaday maalinkiisii fidnada. Waxa iyaduna ina hortaala sheekada ninkii dilay 100-ka qof. Waxa uu markii hore dilay 99 qof, markaasuu caabid u tegay oo uu ku yidhi, war 99 qof ayaan dilay oo toobadii ma ii furan tahay? Caabidkii ayaa ku yidhi maya. Markaasuu isagiina dilay oo uu tiradiisii ku buuraystay. Inta uu u tegay caalim aqoon-yahan ah ayuu ku yidhi, waxa aan dilay 100 qof ee toobad ma leeyahay? Waxa uu ugu warceliyey, oo maxaa kuu diidaya toobadda? Keliya dhul aad xumo ku gashay ayaad joogtaa ee iskaga tag oo meel heblaayo aad. Waxaa jooga dad wanaagsan oo diintaada iyo toobadaadaba kugu kaalmaynaya. Ninkii wuxuu u socdaalay deegaankaas oo uu u tilmaamay aqoon-yahankaasi, jidka ayuuna ku dhintay. Sheekadiisa inteeda kalena waa caan ee intaas ayuun baynu kala soo baxnay. Waxaa halkan inooga muuqda in cidda fadwada la weydiinaya aanu ahayn caabidka ee uu yahay caalimka. Salaada iyo soonta badani ma muujinayaan in cilmi badani uu ka dambeeyo, xataa haddii qofka falaya uu maamuusan yahay. Dadkana waxaa ugu mudan qofka kulmistay cilmiga iyo cibaadada. Waxa uu sidoo kale weydiiyey Xajaaj ninkaas Qadbaan ibnulqubacsari ah, dadka yaa ugu xun? Waxa uu ugu warceliyey, ka marka uu wax bixinayo.
Dadka ku dulaysta, walaalihiina dhuuniga ku cidhiidhiya ee nolosha ku dhiba, wejiyada badanna leh.